Kaa caalamiga ah markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikun buu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waa ka qayb, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamayna. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay: waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaystirana noo daaya. Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaanba ay tahay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka kala duwani.
Iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba, dee socon maayo. Dastuurkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar u lagu daraayo, aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan. Iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa. Doorashooyin waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waktigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waktigiina looga qaadaya? Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno, inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waktigeenu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.